Ha ooyin, caadi waa horta taleefanka horta. Ha ooyin, please.
Miya?
Ha,
Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta noo saar, war like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad bay mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore inoola joogtay. Dhammaantiinba waxaad leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa arkaysaanoo halkii aynu hore u taagnayn maanta ma taagnin. Islamarkaasina saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aada muuqaaladan imika cusub ee aan soo dhigay aada durdaba dardar u geliseen, islamarkaana viewska u badiseen. Saaxiibayaal, intaa inka badanba waan idinka filayaa. Waxaan idin leeyahay wax yar ayaa inooga dhiman intaynu gaari lahayn 20,000. Haye, haddaba saaxiibayaal, idinku maana gaadhsiin karaa, waxna naga dhigi karaa. Muuqaalka aan doonayay saaxiibayaal maanta inaan ka hadlo, saaxiibayaal, saa thumbnailka iyo titleka intaba ku aragteen, waxa weeye muuqaal aan inaba caadi ahayn aan doonaya inaan ka hadlo. Muuqaalkaasi waxa weeye lamaane social mediaha, welibana dhanka TikToka, sanadadii ugu dambeeyey haystay. Islamarkaasina saaxiibayaal, lamaanahaasi oo aad iyo aad isku jeclaa oo social mediaha aad iyo aad u gelgelay ayaa saaxiibayaal ugu dambeyntii, dee dadkan anu garamayo dadka kala kaxeeye, ugu dambeyntii way kala tegeen. Islamarkaasina saaxiibayaal, midba mid kale ayuu samaystay, iyada oo social media labadooduba ay ka wadaan imika filin daadisa. Islamarkaasina muuqaaladii faraha badnaa ay wada sameeyeen dhammaantood ka delete gareeyey TikToktooda. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga, labada qof ama labada shakhsi ee aan ka hadlayaa cid kale maaha, waxa weeye wiil la yidhaahdo Cabdimanaan iyo inan la yidhaahdo Amiire Qurux. Bal haddaba saaxiibayaal, labadaa lamaane ayaan doonaya maanta inaan muuqaalkan kaga hadlo. Ugu horeynta saaxiibayaal, inta aanan faahfaahin dheergelin, waxaan doonayaa inaynu wada daawano muuqaalka Cabdimanaan iyo inanta la yidhaahdo Amiire Qurux, islamarkaasna muuqaaladoodii hore iyo siduu jacaylkoodu ahaa iyo halkuu gaarsiisnaa ayaan doonaya inaan yara wada daawano.
Allah, Cabdimanaan.
Ha ooyin, caadi waa horta taleefanka horta. Ha ooyin, please.
Miya? Allah.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Cabdimanaan iyo Amiira. Amiir, soo dhawo.
Waa dhawaa warsiga.
Baaraysa maho.
Maanta ciwaankeena kasoo dhex muuqanaysa isdhahay.
Waa laga soo dhex qayliyey, waa kasoo dhex qaylnaa. Okay Amiira, waxaa noo soo socda Cabdimanaan oo soo wacay maanta, TikTokiina joogaa. Cabdimanaan muxuu noogu wacaa is leedahay?
Wallaahi ma aqaan, wallaahi ani xataa haddaad u soo wacay waa imaanaan ma idhihin, ma fahanti?
Anaa soo wacay si hoosaada kugu sheegay, anaa soo wacay, laakiin wuu noo imaanaa. Wuxuu noogu imaanayo maxaa waa isdhigi kartaa?
Wallaahi ma aqaan, inkastoo ereygaas liiga qariy yani.
Isagiina u imaanayno ogaad saxtaa muu rabo, laakiin hadda kuu sheegaya wuu noo imaanaa. Su-aal ahaan ku weydiinaya, muxuu naga soo doonaa is leedahay?
Wallaahi waxaa is dhahaa horta daraada igu dambaysa ku dheh aragtidaysu.
La daraad mis mogeyseen?
Daraad yacni hadal waa gooni, ma ogtahay? Daraada igu dambaysa laakiin.
Okay, wuu noo imaanaa.
Saaxiibayaal, inanta waxaa la jooga wiil kale. Waxaanu leeyahay Cabdimanaan ayaa inoo imanaye, muxuu kuu wadaa baas leedahay? Bal
Ayaa
Waxaa ku farka.
Ama kaan hayaa maanta inaa isoo maleynaa noo kala dama ku dhaa markuu imaado.
Ma dhacaysiinaade.
Way tuus 2 saacadood.
Okay, indhaas ku qabo.
Indhaha maa dhab isku siina.
Kaale.
Lamaanahan saaxiib intaanay kala tegin kahor sidan ayay isku hadleen.
Soo dhawo. Daa kala qaad malabe.
Hadiyad buu sitaa saaxiibayaal.
Caadi ah.
Allah, Cabdimanaan.
Kaale.
Ha ooyin, caadi waa. Ha ooyin, caadi waa horta taleefanka horta. Ha ooyin, please.
Miya? Allah.
Ha ooyin Amiir, caadi waa, waxaas wax isku badan isku leenahay.
Mararka qaar aniga waxaan moodayay
Ho.
Aamus.
lamaanahan inay isqabaan, waayo noocan ay u dhaqmayaan islamarkaasina isku dhegdhegayaan oo kale.
Amiir, aamus. Wax badan isku leenahay.
Waxaa sameeya marka dhaqanka Soomaalida leeyahay wey, waxaa sameeya dadka isqabo keliya.
Aamus horta. Aamus. Aamus. Aamus, caadi waxaas.
Miya?
Mobilka aan iska wax ka darna isku leenahay. Amiir, aamus, bismillah, caadi.
Allah.
Aamus, aamus, caadi.
Si.
Okay.
Hadiyadda kaa qaataa.
Asxaabta.
Waxaa daatoo dhan.
Yah.
Wallaahi aad u farxa walaa. Ugu biri telefoon la'aan ah.
Ma caadi, wax ka badan isku leenaa, waxaan wax ka darnaa kuu soo wadaa. Halkan waxaan ka salaamaa saaxiibkay Nabil Bulxan, garabkeyga ninkan.
Si kale.
Taleefka wax ka leeyahay.
Ayso Nabil Bulxan iska tuso. Okay.
Saaxiib.
Saaxiib, waxaa leeyahay ku salaamaa.
Farxadeeda waaye.
Aad iyo aad.
Sanaad international.
Insha Allah asxaabtina salaama, dhammaantiin salaama. Hadal badan ka gaar anaa xitaa intaa dhugdhugi dhegeyso inaa
Laakiin telefoon laanta waxay ku sheegaysaa Amra.
Qaada.
Okay, waa mahadsantahay.
Iga xada teleefonkeyga.
Hay asxaabta.
Tuugii xadan u duceey.
Alaa bilaabay dhammaan asxaabta.
Siimaan ku yiri duceey wanaashe.
La hadal asxaabta.
Untu saaxiibayaal. Qof farxadiisa naxariistiisa ku jirta Allah. Tuuga telefoon ka xad telefoon iPhone hadda si fiican. Tuugaas waa mahadsantahay.
Ma maasana.
Saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxau ahaa ka hor inta aanay lamaanahani isku dhicin ayaa saaxiibayaal waxay u dhaqmi jireen ama ay u wada socon jireen qaabkan. Waar bal adigu eeg hadiyadda quruxda badan ee wiilkaasi gabadhaas uu keenay. Saaxiibayaal, waxay ahayd maalmo ka hor inta aanay isku dhicin. Isla markaasina saaxiibayaal waxay sameyn jireen 24-ka saacadood muuqaalo amazing ah, isla markaasina soo jiidanaya indhaha bulshada. Hadday noqoto inay surprise sameeyaan, hadday noqoto inay hadiyada isku keenaan, hadday noqoto inay meelo qurux badan iyagoo jooga inoo soo duubaan. Waayo haddaba saaxiibayaal, anugu waxaan arkaa dad badan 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 oo ku farxaya kala tagooda, isla markaasina saaxiibayaal jaanis ka raadinaya labadaa qof inay kala tagaan. Horta anugu waxaaban aad iyo aad ula yaabay nin weyn oo gadh iyo shaarubaba leh oo intuu meel soo fadhiistay TikToka aan ku dhex arkay oo lamaane cusub oo iminka isguursaday intuu soo qaatay yidhi, "Waar heedhaha dadow, kolleyba kuwani way kala tegayaan." War xitaa haddii ay kala tegayaan oo ilayn adigu ma tihid xayul qayuum, ma kala kaxaynaysidii, haddii xitaa ay kala tegayaan dadka lama yidhaahdo way kala tegayaan. Nin weyn oo gadh iyo shaaruba leh intuu halkaas istaago laba qof intuu isku diro kala kaxaynaya. Eeg, labadani waxay ahaayeen lamaane aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina isfahmay oo nolosha doonayay inay ku midoobaan, balse laakiin saaxiibayaal dhexdooda ayaa laga shaqeeyey. Waxay in badan oo intan ka sii badan way isku dhaceen, isla markaasina khilaafkii dhexdooda yaalay si yar ayay u heshiiyeen, isla markaasina khilaafkii dhexdooda yaalay waabay dhammaysteenba. Bal haddaba asxaabtan 24-ka saac ka shaqeynaysa inay isku dirto lamaanahan maxaa uga faa'iidaa, maxayse ka helayaan bay kula tahay adiga? Anigu wax alla wax laga faa'iidayo laba shaqsi oo nolosha doonaya inay ku midoobaan oo laysku diraa garan maayo. Anuu idinkana waxaa idin leeyahay, waar lamaanaha aad aragtaan inay isku faraxsan yihiin oo nolol macaan doonaya inay samaystaan, isla markaasina saaxiibayaal aad social media ku aragtaan, waa la soo dhaweeyaa, waana la iskugu duceeyaa. Balse laakiin inta halkaa lasoo istaago lama idhaahdo lamaanahan kala tagoodu kolleyba berri bay kala tegayaan. Iminka labadaasi qof calafku hadduu calaf jiro wuu isku keeni karaa, waana isku soo celin karaa, balse laakiin adigu meeshaa ku dhex dhiman, waayo diradiraaluhu ama namiimiyuhu marnaba jannada ma galo. Labada qof ee aad isku dirtayna mid walba wuu ku ogyahay wax aad tahay iyo waxaad samaysay iyo waxaad fasho intaba. Bal haddaba asxaabi, waxaan idin leeyahay lamaanahan quruxda badnaa ee kala tegay fikirkiina commentiga kaga soo hadla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye iyo kulan dambe oo xiiso leh.